Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno.
Ninkii Siciid Cabdilaahi Deni ahaa maanta khudbadiisi guri kasta way gashay, ilaa iyo nimankii jabhadda ayaalka iyo bariga Sool ka dagaalamayay ku dhaho. Maanta waxaasi waniyo ninkan Siciid Cabdilaahi Deni toloma muuqaalkaagii buu soo daawaday. Habeen dhaweyd bay ahayd habeenkan halkan idinkala hadlayay ee aan idinkuri wixii laga midaysan yahayna ha laga wada shaqeeyo, wixii la isku hayana afkaarta ha la isku ixtiraamo. Maanta Somaliland buu Siciid Cabdilaahi Deni ka hadlay. Wuxuu iyo dood soo jeediyaan iyo inay fikir la yimaadaanba waanu ku ixtiraamaynaa, xaq baana u leeyihiin aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan. Intii dambe xagga Soomaaliya waxbuu raaciyey, waxaa ma ogoli iyada Soomaaliya iyo waxaa ma ogoli, oo waxyaabaadkanu isku diidanahay bay ka mid tahay. Hase haatee wixii aynu ka midaysannahay aynu ka wada shaqayno. Muuqaal aan maalin dhaweytoola duubayey ayaan intaa ku idhi. Qodob baana idin tusaya halkan maanta aan idinka iftiiminaya. Nimanka reer Puntland culayskayna haysta culays ka badan baa haysta, culayska haysta inaga inama haysto. Xaqiiq baan idiin sheegaya, bal tusaalaan idin siinaya. Nimanka reer Puntland ee halkan ka arriminaya, nimankii ogaadeen baa haysto le Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaysaa inaad shaqadiisa fashilisaa. Ilaahay idinma daraade, idinkunbaa wax isla raadinaya, idinkunbaa doonaya inaad ra'iisul wasaare ahaataan, idinkunbaa doonaya inaad noolaataan. Ma ogolidin intaa iyada, ma ogolidin. Halkaasaa lagu haysta. Somaliland baa halkan usoo fadhida, waxaa leeyahay dowladnimadeeda waxaa hor taagan iyo dalnimadayda waa Puntland. Iyaguna saasin bay inoo soo eegayaan. Xamar baa iyaduna halkaa usoo taagan, walo waxaan lugaha isugu taagi la'ahay, waxaan meel u gaari la'ahay, waxaan u socon lahay waa Puntland. Tooshka iyo focuskaa sidaa usoo haya. Waxaa sidoo kale iyaguna halkan usoo taagan nimankii Mareexaan ahaa ole ninkii Farmaajo ahaa baa rideen. Maxaa ninkaa idin geeyaa u rideen? Oo idin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa noogu soo saartay? Farmaajaa rideen oo godob siyaasadeed baa naga gasheen. Nimankii Mareexaan oo leba iyaguna halkan usoo fadhiya. Waxaa iyaguna halkan usoo fadhiya sidoo kale nimankii afka duubnaan dir iyo diir toonay nala lahayn. Waxaa kaloo iyaguna haysata nimankii halkan joogay jabhadda bariga Sool ka dagaalanta, oo ay usoo tiir iyo tacab beeleen, oo ay u Soomaaliya muruqba beeleen, oo halkaa waxa weeyaan aynaan ka soo baxayn Laascaanood, haddana ay Puntland ay nagula dagaalanteen. Iyaguna halkan ay soo taagan yihiin oo waxay leeyihiin Puntland ma ogola jiritaanka iyaga iyo inaan maamul goboleed noqon. Nimankii ugu dhowaa sidaasay leeyihiin. Mareexaan baa usoo taagan, oo Ogaadeen baa usoo taagan, oo Dhulbahantaa usoo taagan, oo dowladdii Soomaaliya usoo taagan, oo Somaliland baa usoo taagan, oo nimankii afka duubnaa baa usoo taagan. Intaas oo culays oo ishuwan ayaa maanta nimankaa ku heriyeysan. Ninkii Dani ahaa oo tiisaba u yaaban baa maanta hadlay. Arrimo Soomaaliyeed iyo midnimuu halkan kaga hadlo ka sheekaynaya. Ma aqaanin midnimadan ka luntay dee meesha ay taallo. Soomaali midoobaysa iyo waxaanu ka sheekaynayaa toona meesha ma taalo. Waana yahayo dee waan ku ixtiraamayaa fikirkiisa, laakiin wax meesha yaalla ma. Soomaalidu berigii hore waxay u midowday wax Soomaali weyn la yidhaahdo, shanta Soomaaliyeed wax la yidhahdaa bay u midowday. Welina waa kaa calanka buluuga ku sawiran dee kusii yaalla. Soomaaliya iyadaa qayb ka noqotay inay Jabuuti aqoonsato, iyadaana burburisay wixii lagu midoobay. Haddeer inay dib u midowdaana wax suuragala maaha. Geeskii Somaliland lahayd bay halkaa ula noqotay. Macquulna maaha haddii cir iyo dhul toona laga yimaado inay Somaliland dib ula midowdo Soomaaliya. Markii hore waxay ula midoobaysana maaha inay Taxamar la midowdo, ee Soomaali weyn wax la yidhahdaa bay daydayso shan Soomaaliyeeda. Haddeer haddii la waayana geesteeda bay dib ula noqotay. Taa iyada waa inaad ogaataan. Hase ahaatee ta meesha taallaa waxay tahay Deni oo maanta hadlay Soomaali weyn buu ka sheekey. Haddana nimankaa Xamar jooga oo doonaya magaca Soomaaliyeed inay ku dawarsadaan oo NGO ay ka dhigtaan, waxa weeyaan hay-aduhu wax ku siiyaan, ayuu maanta u hadlo halkan kala hadlay. Nimankaa iyaga ahina dastuurkii ay Puntland ku ogoleyd Soomaaliya iyo federaalkan ayayba iska laashay. Dani wuxuu aada ugu fogaaday in arrimaha dastuurka faraha laga qaado, in sidii hore uu loo daayo uu ahaa, in amuuraha halkeeda ah lagu ekeeyo. Hase ahaatee ninkaa isagaa culays weyn baa saaran. Waxaan u soo jeedinayaa shucuubta reer Somaliland iyo xukuumadda haddeer arriminaysa inay Ilaahayba kuma daraadeen ninkaa la samaysato xulufo siyaasadeed, wixii laysku hayo in la yska qanciyo. Oo maanta dee ina waxaan doonaya inuu dal noqono.
Ninkaa Daniya halkaa ka hadlaya, Soomaali weyn baan u socdaa iyo Soomaali weyn baan raadinaya, waxaa loo baahan yahay fikirka aad aaminsantahay inaad isaga ka dhaadhiciso, isaga laftigiisa inaad ka bilowdaba. Hadduu isagu kaa dhaadhiciyo Soomaali weyn baad la midoobaysaana, dee waa meesheed. Laakiin waa inaad isku daydaa afkaarta aad hayso adigu aad sido inaad ka dhaadhiciso. Waa inaad isku daydaa golayaashiisa iyo xildhibaanadiisa inaad afkaartaada ka dhaadhiciso. Waa inaad isku daydaa inaad tusto inaanad isaga cadow ku ahayn oo aad walaalkii tahay, aad isaga wax la raadinayso, suu isaguna wax kula raadiyo. Intaynu doonaynaa waa inta. Puntland maanta waxay doonaysaa inay samaysato lacag u gaara, waxay doonaysaa inay samaysato national ID u gaara. Wuxuunbaa u haleynaya tawaar meeshan waan iskaga tegay oo halkan waxba kama soo naasacata, raja ma taalo, dal baa noqonaya madax bannaan oo halkaa tahay. Xabadda kale ma jeerteen diidan anigu waan garanaya. Yoocada xuduudku wuxuu saaraya meesha la yidhaha Garowe, kantaroolka waa ka sheega, waa xaafad ka mida Garowe, wuu saa u dhex maraa xuduudkii Yoocada, dee halkii Yoocada waana xuduudka nasaarana caasimadii bartanka ugu jira. Haddaan naga dul qaadaan iyagaaba taagan qayb ka mida ilmaada rayaalo waanu idin la shaqaynaya, laakiin waa xuduud caalamiga oo dee Ilaahay kuuma daraadee aan dee laga tegi karin. Impossiblena maaha oo waxaan dhici karin oo macquula maaha in laga tago. Haddii la isla ogol yahay oo aad wax ku helayso, waad uga tanaasuli kartaa in ka mida dhulkaaga haddii aad faa'iido ku helayso. 30 iyo dheeraad sannadood baynu halkaa taagannahay, hal daloynu aqoonsan maynaa helin. Waxaa halkaa ka muuqata bal iminka ninkan isagu tiisa u yaaban ee madaxa faraha kula jira ee Farmaajo la dagaalamay, ee waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray la dagaalamay, ee dastuurkii lagu dul bedelay, ee balaaya haysato, ee afarta koonaba laga xigo, ayaynu maanta la soo taagannahay. Waa Daarood, Daarood ahaan baa loo eryanaya. Mid baan idiin sheegayaa, nimanka beri hore waxaa soo jiray Daarood baa wax idiin diidan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Haweeyadaa isma fahmaynba. Adigu waxaad ka sheekanaysaa Daarood wax kuu diidanay. Ninka Daarood haddaa meherada ka wada shaahayaysaan iyo haddaa wada sheekaysataan iyo haddaa meel wada martaan, waa isfahmaysaan. Ma ninka Hawiyaha isma fahmi maysaan? Waxaanaa lahay waa caqliyadaa taagan. Waxaad uga sheekaynaysaa haddaad xadiis ka sheekaynayso iyo haddaad aayad ka sheekaynayso, dameer baa ka dhex guuxaya, loo baa ka dhex dhigaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan lama fahmi karo. Ragga la fahmi karaa waa raggan. Waxa loo baahan yahay in wax laga dhaadhiciyo fikirka aad adigu sidato, inaad qofka ula tagta aad ka dhaadhicin karto. Isaga laftigiisa inaad la eegto bal fikirku sida iyo siduu macquulka ku yahay. Dani maanta wuu ogyahay wax Soomaaliya layahay inay jirin, wuu ogyahay magac lagu qaraabsado inay tahay. Way fududahay inaad fikirka ka dhaadhiciso adigu aad sidato, laakiin ma fududa inuu kaa dhaadhiciyo isagu kuu sito. Sababta aanu kaaga dhaadhicinayna waxa weeye cid baan ka dambayn iyo meel kuu tilmaamay baan jirin. Garoon madhan uu ka soo cararayo danina kuu tilmaami mayo. Qodobkaasina waa kaa. Waxaan intaa ku daraya Somaliland oo beryihii ugu dambeysay aad mooddo inuu buuq siyaasadeed iyo buuq madax dhaqameed iyo waxyaabaadka nooca kan ay ka socdaan. Xukuumaddu iyadaa cudina 4 bilood wax ka yar bay joogtaa. Waxaa loo baahanya inay iska ilaaliso wax kasta oo buuq ku istaadhaya, wax kasta oo horumarkeeda iyo socodkeeda dibindaabyo ku samaynaya. Waxaa loo baahan yahay inay iyadu shaqada wanaagsan qabato. Waxaa loo baahan yahay dadka midaysato. Waxaa loo baahan yahay inay waxa weeyaan kala qaybinta iyo arrimaha bulshada lagu wado in laga joojiyo. Madaxda halkan ka arriminaysa uu ka kow yahay wasiirka madaxtooyadu, kala qaybin bulshuu wadaa, kala qaybinaha bulshuu wadaa. Inkastoo aan filayo inuu wasiirkaasi ku egaan doono wasiir 6 bilood ah oo xumbada hore ee daadku sito uu noqon doono, hase haatee hadduu sidan kusii socdo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo bulshadu uu arriminayo wuu isku dhufan doonaa. Taana iga sii qora. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.